Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyda khaaliga iyo walaasheeda oo khaaliga waxaa rabaa quick message inaan ii sheego kabahan oo cusub hadda oo soo baxeen oo magaalada oo ku faafan yahay, fa inaa la iska ilaaliyo. Waxaa ku qoran meeshaan Ilaahay magaciisa. Haddii idin tusiyo clearly waa halkan balak. Waxaa sameynaa insha Allah qalin calaama anigu sameynaa sidii oo clear u aragtaan. And there you go. Alif laam laam ha. Meel kaas haddii ka fiirisid ma ku qorno magacii Ilaahay, ma ku qorno accept kabaha hoostiisa. Fa xasbiya Allahu nicma alwakiil oo qofkii waxaan oo sameeyey. Iyo please share it to all your brothers and sisters, and kabahan inaa oo la gadanin, haliska ilaaliyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear brothers and sisters. I want to share with you a quick message about these trainers. I think a lot of people, they love in these trainers and they don't notice. There's at the bottom of the trainers is the name of Allah, and I will show you the pictures clearly how it's been written at the bottom of the trainers. As you can see right now, I draw it for you. That's what it is: Alif, Lam, Lam, Ha. You can look all around the trainers. There's nothing else. It just say name of Allah, except only underneath of the trainers. For all we need to say Hasbi Allahu ni'mal wakil. Please do not stop from your mouth to say Hasbi Allahu ni'mal wakil. If you see this video, please share it to all your brothers and sisters who are all around the world, any country, wherever they are. Jazakum Allahu khairan.